Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu joognay aayadda 178 ee min suurati Aali Cimraan. Laqbadii koowaad waa marnay, laqbada jalaalaynkana haddaynu laqbaynayna. Allah waxau yidhi: walaa yaxsabanna aladiina kafaruu annamaa numlii lahum khayrun lianfusihim. Walaa yaxsabanna yaynay u malaynin. Walaa yaxsabanna iyo walaa yaxsibanna, siinka in la kordhigo iyo in la hoos dhigo labadaba waa la akhriyey. Bilyaa'i wataa, ya waa la akhriyey, ta'na waa la akhriyey. Walaa taxsabanna, markaa saddex qiraa'a ku sugan. Qiraa'ada ya'da oo marna siinku kor dhigan yahay, marna siinku hoos dhigan yahay, waa laba luqoo ku sugan, xasiba yaxsabu wa yaxsibu. Iyo walaa taxsabanna bitaa'i, bilyaa'i wataa waa laba qira'a ku ishaaraya. Marka ta'da marka la akhriyo siinka waa la kordhigaya, ya'da marka la akhriyana siinka kordhig iyo hoos dhig baa labadaba la akhriyey. Haddaynu labada qiraa'aba macnayno, walaa yaxsabanna aladiina kafaruu, yaynay u malaynin kuwii gaaloobay, annamaa numlii lahum, ay anna imlaa'anaa lahum, ukaadintayada aanu u kaadinnay oo cadaabka ka dibdhignay oo u seeto dheeraynay, bitatwiili alacmaari wa ta'khiirihim, cimriyada inaannu u dheeraynay, dibna dhignay, yacni oo cadaabkiina ka dibdhignay, cimrigana u dheeraynay, khayrun lianfusihim, nafahooda inay u khayr badantahoo sidaasi u fiicantayayna u malayn. Marka maadu waxay noqonaysaa masdariya. Marka maada iyo ficilka ka dambeeyaa masdar laga dhalaalinayaa, sidaas aawadeed buu Jalaalaynku kuugu fasiray imlaa'anaa. Marka muxuu macnuhu u dhacayaa? Anna imlaa'anaa, ukaadintayada aan u kaadinnay oo aan u cimri dheeraynay oo u seeto dheeraynay oo cadaabka ka dibdhignay, lahum yaga khayrun lianfusihim, nafahooda inay u wanaagsantaho sidaasi u khayr badantayaynay u malayn. Wa anna wa macmuulaaha, anna iyo labadeeda macmuul, nusakha qaarkood waawgaa ka dhacay. Wa anna wa macmuulaaha, anna iyo labadeeda macmuul, saddat masadda almafcuulayn, waxay awday meeshii labada mafcuul bay awdoo istaagtay fii qiraa'ati ataxtaaniya, qiraa'ada ya'da la akhrinaayo. Taxtaaniyada waxaa laga tilmaamaya ya'dii hoos ku labalayda ahayd ayaa loo jeedaa. Fawqaaniyaduna waa marka waxa weeye waa ta'da wey, ya'duna waa taxtaaniya. Saddat masadda almafcuulayni, labada mafcuul meeshoodii bay markaa awday fii qiraa'ati taxtaaniya, walaa yaxsabanna marka la akhriyo weeye. Waa qiraa'ada ya'da, taxtaaniyada taasa ah, ila ya'daa hoosta dhibca ku leh. Oo wuxuu noqonayaa aladiina markaa inay faacilkii noqonayso, faacilkii inay noqonayso. Marka labadii mafcuul ay qaadan lahayd anna iyo labadeeda macmuul, ilaa anna waxa weeye tansibu lisma wa tarfacu alkhabar, ya waxa weeye labadeeda macmuul waxaa loo jeedaa isimkeeda iyo khabarkeeda. Khayrun waa khabarkii, yacni masdarka munsabiga ahina oo imlaa'ana ah, imlaa'a wuxuu noqonayaa isimkeedii. Marka labadeeda macmuul waa labadaas, waa isimkeedii iyo khabarkeeda. Marka annada iyo labadeeda macmuul baa waxay awdeen oo istaageen yacni meeshii, yacni markaa labadii mafcuul ee yaxsabu ay qaadan lahayd. Wamasadda athaani, anna iyo labadeeda macmuul waxay markaa kaloo awdeen masadda athaani, mafcuulka labaad maqaamkiisiiyo meeshiisii bay awdeen fi lukhraa, ay fi lqiraa'ati alukhraa, qiraa'ada kale waa qiraa'ada fawqaaniyada ahee ta'da la akhrinayo. Walaa taxsabanna, oo walaa taxsabanna marka la yidhaahdo faacilku wuxuu noqonayaa damiir mustatiro anta ah, nebiga ha loo fasiro ama mukhaatab kastaba ha loo fasiree. Waa yahay.
Marka mafcuulkii koowaad wuxuu noqonayaa aladiina buu noqonayaa. Mafcuulkii labaad baa maqan. Mafcuulkii labaad anna iyo labadeeda mafcuul baa markaa awdaya, ila waxa ka dhiman bay markaana awdaysaa. Intuu inoo sheegay waa intaas weeye. Waa la fahmaan filaya, waadix. Innamaa numlii lahum, waxaan ugu kaadinaynaa oo qura. Innamaadu waa adaatu xasrin weeye. Numlii ay numhilu aan ugu kaadinaynaa. Muxuu ku ishaarayaa? Imlaagu inuu yahay u kaadin loo kaadinaayo, imhaal inuu noqonayo. Oo maadaama numli uu ku fasiray numhilu, waxaad garan numliida hore aad soo aragtay ee markaa masder munsabigana laga keenaayo imlaa'a ah, oo iyada iyo maada markaysagaa masderka laga keenaayo inay noqonayso imhaal, ay noqonayso u kaadin. Ina allaha yumhilu walaa yuhmilu baa la yidhahdaa. Ya ina allaha yumhilu, ilaahay waa u kaadiyaa oo cadaabka cid waa ka dibdhigaa, walaa yuhmilu ma ihmaaliyo, iskama dhaafo oo cid faraha kama qaado, iskama daayo. Waxaan ugu kaadinaynaa oo qura liyasdaaduu isma. Innamaa numlii lahum ay numhilu lahum, waxaan ugu kaadinaynaa oo qura liyasdaaduu si ay u kororsadaan isman, dembi u kororsadaan. Maxay dembiga ku kororsanayaan? Bikasrati almacaasi, yacni farabadnida macaasida ayay markaa dembiga ku kororsanayaan. Oo mar kastoo macsidii marka macsi kale uu ka sii dabageeyo, ka sii dabageeyo, ka sii dabageeyo, dee dembiyadoodii baa badanaya. Ya wa sharukum man taala cumuruhu wa saa'a camaluh. Walahum cadaabun muhiin. Walahum waxaa u sugnaaday, bimacnaa istixqaaqeenoo mutaysteen, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun wax dullaynaya, duu ihaanatin dullayn u saaxiiba, fil aakhirati aakhira gudaheeda. Cadaabka wax dullaynayana gaalada ayuu ilaahay ku cadaabaa. Amaa cidda ahlu tawxiidkee dembiye waaweyn ku dhimatay haddiiba la cadaabo, waxaa loo cadaabaa litathiiri laa lilihaana, si loo daahiriyo qurunka dembiyada looga nadiifiyo. Laakiin in la ihaaneeyo, la dulleeyo muraadka looga jeedaa ma aha, ee tathiir baa looga jeedaa. Allah waxau yidhi: maa kaana allahu liyadara almu'miniina cala maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Maa kaana allahu, allah ma ahaanin, liyadara almu'miniina ay muriidan mid raba ma aha, liyadara almu'miniina mu'miniinta inuu ka tago oo u daayo, calaa maa antum calayhi waxaa ku sugan tihiin oo isku dhafnaan ay isku dhafan tihiin, mu'miniinta iyo munaafiqiintu isku dhex jiraan, sidaa inuu u daayo oo aanu kala soocin ilaahay mid doonaya ma aha. Xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, ilaa uu ka sooco alkhabiisa ka xunoo munaafiqa min altayibi ka wanaagsanoo muuminka uu ka sooco, yacni waa ka soocaya. Wamaa kaana allahu liyutlicakum cala alghayb. Wamaa kaana allahu, allah ma ahaanin, muriidan mid raboo doonaya, liyutlicakum inuu idin tusiyo idin taalacsiiyo ma rabo, cala alghaybi ghaybka inuu idin taalacsiiyo ma rabo. Walaakina allaha, ha yeeshee allah, yajtabii waa dooranayaa, min rusulihi rusushiisa wuxuu ka dooranayaa, man yashaa'u kuu doono ayuu dooranayaa oo ashyaa ghaybka ka mida u waxyoonayaa oo ku gaar yeelaya. Fa aaminuu billaahi wa rusulih, fa aaminuu rumeeya, billaahi allah rumeeya, wa rusulihi rasuullada ilaahayna rumeeya. Wa in tu'minuu haddii aad rumaysaan, wa tattaquu aa ka baqataan allah, falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun, ajar baa mutaysateen oo leedihiin, ajarkaasoo cadiimun weyni badan. Aayaddan allah wuxuu inoo sheegayaa muuminiinta inaan loo daynin xaaladday ku sugan yihiin oo imtixaan iyo ibtilaa uu imanaayo, muuminiintana la kala soocaayo. Waxaa markaa lagu imtixaanayaa takaaliifta iyo masaa'ibta mid walba. Takaaliifta markaa mashaqadu ku sugan tahay waa lagu imtixaanayaa, jihaadku ka mid yahay. Masaa'ibtana waa lagu imtixaanayaa. Marka horena waxaa laynoo abuurayba in layna imtixaano. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka imtixaan baa adduunyada laynoo keenay. Rasuulladana waxaa loo soo diray, risaalaadka loo soo dejiyey, rasuulladana loo soo diray, imtixaan baa loo soo diray. Hadda ma aragtaa, marka imtixaan baa jira. Masaa'ibta laftooda dadka waa lagu imtixaanaya. Miyaa musiibadii lagu sabrayaa mise laguma sabraayo?
Nicamka laftooda waa laysku imtixaanaya, ma lagu shukri naqaya mise laguma shukri naqaayo. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, yacnii khayrka oo nicamka iyo barwaaqada iyo ladnaanta iyo masaa'ibta mid walba waa idinku imtixaanaynaa buu Allah yidhi. Marka waxa weeye dadkii waa la imtixaanayaa, waa la kala soocayaa, mu'miniintii markaa waa kala baxayaan, ahluiimaankii yacni iimaankoodu dhabta ahaa iyo yacnii kuwii iimaankoodu daciifka ahaa ama beenbeenta u sheeganayay iimaankee munaafiqiinta ahaa, kullu daalika waa kala soocmayaan oo waa kala baxayaan. Dadka qaarkood waxaa ka mid ah qaar waxa weeye imtixaanka dhibaatada ah ku dhacaaya oo laakiin marka ay nicma jirto Allah iska caabudaya. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun iطma'anna bih wa in asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira. Marka wuxuu ku dhacayaa xagga masaa'ibta marka laysku salliduu ku dhacayaa. Hadduu barwaaqo iyo ladnaan iyo xoolo iyo nicmo adduunyo iska haysto, xaaladda caynkaas Allah waa iska caabudaya. Hadday dhibaata timaaddo, yacni waxa weeye marka allakood baabuu noqonaya, mulxid baabuu noqonaya, yacni waxa weye waa ka sii daynaya, ma arxamuraaximiinkaasaa yeeli buu odhanaya. Haa, markaasaa laga yaabaa inuu markaa rabbiba ka kufriyo. Qaar kale wakhtiga masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ayay ilaah caabudaan, yaa markay kadan tahay rabbi taqaan. Laakiin markuu nicmo iyo barwaaqo iyo ladnaan iyo madaxnimo iyo xoolo iyo yacni ubad fara badan iyo waxa uu helo, waa qooqaya, waa kibrayaa. Dabeedna markaasaa dadku waxay la noqonayaan duqsi duqsi oo kale ay la noqonayaan. Yaa kibirka iyo duqyaanka dartii ayuu dabeedna markaysaa u kufrinayaa oo wax allo wuxuu doono u samaynaya. Yacnii imtixaanadu qaybo kala duwan bay ku yimaadaan, qaarba markaysaga nooc bay ku dhacayaan, qaarba nooc ayay markaa ku dhacayaan. Allah waxau yidhi maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh. Maa kaana allahu, Allah ma ahaanin, liyadara almu'miniina ay muriidan mid raba ma aha, liyadara almu'miniina ay liyatruka almu'miniina, mu'miniinta inuu ka tago u daayo ma rabo. Laamkan waxaa la yidhaha laamuljuxuud baa la yidhaahdaa, yacni laamuljuxuud ayaa la yidhahdaa kown maadi ah oo manfi ah, lafdan wa macnan maadi ha u ahaado ama macnan maadi ha u ahaado, ayaa marka waxawe ka hormara. Ya yacni marka waxa weeye lam yakun ama maa kaana, yacni waxa weeye kown markaa maadi ah oo manfi ah oo la nafiyey, nafyi ka hormaray ayaa markaa laamkaa hor dhaca. Kownkaa maadigaay mar lafdan wa macnan maadi buu u yahay, oo dee ficil maadi uu galay sidan oo kale, maa kaana allaahu liyadara almu'miniina, kaana lafdan wa macnan waa maadi. Marna waxa weeye macnan buu maadi yahay ee lafdan maadi uma aha. Lam yakun illaahu liyakfira lahum, lam yakun yacni lafdi ahaan waa mudaaric, ha yeeshee marka macna ahaan buu maadi yahayoo lamta xarfu jasmin wa nafyin wa qalbin ah, oo markaa mudaaricii bay u qallibaysaa macno maadi. Marka xagga macnan ayuu markaa maadi ka yahay, laakiin lafdan kama aha. Marka laamka caynkaasa ee kownkaa maadigee manfigii ka hormaray lafdan wa macnan maadi ha u ahaado ama macnan keliya maadi ha u ahaadee, laamuljuxuud baa la yidhahdaa. Laamuljuxuud ayaa markaa la yidhaahdaa. Marka laamkaas laamuljuxuudka la yidhaahdo hortiisaa khabarka la qadarayaa, khabarka kaana ama yakun hortii baa la qadarayaa. Wax iraado laga ishtiqaaqay baanu khabarku noqonayaa. Sidaa macnaheedu waxay noqonaysaa maa kaana allaahu, allah ma aha nin muriidan, muriidantaad qadaraysaa waa khabarkii yacni kaana wey. Muriidan mid raboo doonaya ma aha liyadara almu'miniina ay liyatruka almu'miniina, mu'miniinta inuu kaga tago u daayo ma rabo. Liyadara, yadaru wadiire markaysaga yacni mudaariceedii weeyi. Waana markaa la dilay maaddada markaysaga maadigeedii, oo carabtu maadigeedii may isticmaalin. Maadigeediina wuxuu ahaa yacni markaa wadira ayuu ahaa. Bacdi baa yidhahda wadara ayuu ahaa, laakiin labada markaysaga maadiga iyo mudaarica labadaba inuu marka waxa weye xarafka markaa caynulkelima inuu kor dhigan yahay, yadan xaraf xalqi ku jirin laam iyo cayntoonna ayaa ka dhalanaysa. Sidaas aawadeed culamada qaar waxay arjaxaan, inkastoo culamada qaar ay yidhahdaan yadacu baa markaysagaa lagu xambaaray, ay saa yidhaahdaan oo ay ka dhigaan markaysagaa shaadda inay tahay ay ka dhigaan, haddana culamada qaar waxay u badiyaan sida kale Oo inay ahayd facila yafcalu markaysa markaa ay ahayd. Laakiin culamada qaar wejigan kale way sheegaan inay yidhahdaan wadaca yadacu ayaa lagu xambaaray, yacni saasaa markaysaga markaa waawgiina yacni markaa waxa loo tuuray oo yawdaru aan loo odhan. Maa kaana allahu liyadara almu'miniina, maa kaana allahu allah ma ahani muriida mid rabo ma aha liyadara almu'miniina mu'miniinta inuu kaga tago u daayo ma rabo, calaa maa antum calayhi waxaa ku sugantihiin ayuhannaasu dadow, calayhi korkiisa ha ku sugantihiin oo maxay ah? Min ikhtilaati almunaafiqi bigayrihi, munaafiqu inuu ku khaldan yahay oo ku dhex jiro aanu ka soocnayn ciddaan munaafiq ahaynee muuminka ah, oo munaafiqiinta iyo mu'miniintu ay isku dhex jiraan aanay markaa kala socnayn, xataa yamiiza ilaa uu ka sooco bitakfiifi watashdiid. Yamiiza iyo yumayiza labadaba la akhriyey. Takhfiifku wuxuu noqonaya yamiiza, yacni markaa tashdiidkuna yumayiza buu noqonaya, waana bimacnan ilaa uu kala sooco, yafsila uu ka sooco alkhabiisa ka xun, ay ilmunaafiqa munaafiqa, min altayibi ka wanaagsan uu ka sooco, almu'mini muuminka uu ka sooco, muuminka atayiba, bitakaaliifi ashaaqati almubayinati lidalik, ilaa uu kaga sooco bitakaaliifi, takliifyada uu kaga sooco. Yacni waxaa looga jeedaa axkaamta laysku kallifaye awaamirtiiyo nawaahida ah, taasaa takaaliif la yidhahdaa. Takliifku waxa weeyaan waa wixii marka waxa weeye yacni markaa mashaqa ay ku jirteen layska dalbaa la yidhahdaa, taas ayaa la yidhahdaa. Bitakaaliifi takliifyada ashaaqati markaa yacni markaa dhibta leh almubayinati lidaalika sidaa caddaynaysa, kala caddaynaysa munaafiqa iyo muuminka kala caddaynaysa. Wakada masaa'ibtaa ka mida waxyaalaha kale lagu soocayo, waxna takaaliif baa lagu soocayaa, waxna masaa'ibtaa lagu soocaya. Fa facala dalika yowma Uxudin, wuxuu Ilaahay sidaa yeelay oo muuminiinta ku kala soocayo munaafiqiinta takaaliiftaas maalintii Uxud. Wamaa kaana allahu liyulicakum cala alghayb, wamaa kaana allahu allah ma ahaanin muriidan mid raba ma aha, liyulicakum inuu idin taalacsiiyo mid raba maaha cala alghaybi ghaybka. Qolada kuufiyiintu waxay qabaan laamkani waa iska masiida weeyaanoo tawkiid baa loo siyaadiyey, laakiin waxa ka dambeeyaa khabarka noqonayay leeyihiin. Laakiin basriyiintu waxay qabaan yacni markaa laamka hortii baa khabarka la qadarayaa, laamka hortii ayaa khabarka la qadarayaa bay leeyihiin. Wamaa kaana allahu allah ma aha nin muriida mid raba ma aha, mid doonaaya ma aha, liyulicakum inuu idin tusiyo idin taalacsiiyo cala alghaybi ghaybka inuu idin taalacsiiyo ma rabo. Fatacrifu lmunaafiqa dabeed aa garataan oo aqoonsataan munaafiqa min hayrihi ciddaan munaafiqa ahayn aa ka garataan qabla tamyiizi intaan la kala soocin ka hor. Oo qof kastoo munaafiqaba inaa iska garataanba marka hore iyadoo aan markaa wixii lagu kala soocayay aynay imanin, Ilaahay sidaa ma doonaayo. Saas aawadeed buu Allah markaa u yidhi wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala annifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Yacnii kuwa hareerihiinna ku sugan ee reer miyiga waxaa ka mida iyo reer madiinaba munaafiqiin nifaaqa ku mudxay oo ku hoolmay oo xarfaan ku noqday ayaa ka mid ah. Laa taclamuhum ma garanaysid Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam inay munaafiqiin yihiin, adigu ma ogid. Naxnu naclamuhum annagaa og ba Allah yidhi, ya annagaa og. Markaa saas aawadeed yacni markaa midaa iska garanaysaanoo mid kastoo munaafiqaba ay iska garanaysaan markaa waxba ma aha. Ilaahay saa ma doonaayo inaa iska wada garataan. Waa jirtaa calaamaad in wakhtiyada qaarkood lagu garto, wala tacrifannahum fii laxni alqawl, waxaad ku garan doontaa yacni hadalka dalabtiisa iyo waxa ay qalloocinayaan hadalka. Waa amaaraad baa wakhtiyada qaar lagu aqoonsanaya oo lagu garanaya, laakiin quluubta allahum baa taalacanaya. Fatacrifu almunaafiqa munaafiqa dabeed aa garataan min hayrihi kaan munaafiq ahayn aa ka aqoonsataan qabla tamyiizi intaan la kala soocin ka hor. Sidaa Ilaahay ma doonaayo. Walaakina Allaha yajtabi, ha yeeshee Allah wuxuu dooranayaa, yakhtaaru wuxuu dooranayaa min rusulihi xagga rasuulladiisa wuxuu ka dooranayaa man yashaa'u kuu doono inuu doorto ayuu ka dooranayaa. Fa yutlicuhu calaa ghaybih, wuxuu taalacsiinayaa oo tusayaa ghaybkiisa ayuu tusayaa oo taalacsiinaya. Oo nebiyada ama rasuullada waa loo waxyoodaa ashyaa ghaybka ka mida. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Aayaddani taasay la mid tahay aayadda suuratuljinni ku sugan ayay markaa la mid tahay. Mana aha qaybka o dhan in la wada taalacsiinayo rasuullada ama nebiyada.
Ee waxaa loo jeedaa bacdi ka mida ayaa la taalacsiinayaa. Yacni marka ikhtisaaska Allaha la gaarka yahay ghaybka waa baaqi, yacni laakiin ashyaa ka mida ghaybkii ayuu Allah u waxyoonayaa rasuullada qaarkood, markaasay ogaanayaan. Intaa loo waxyooday ghaybka looga sheegay mooyaane inta kale dadkay kala mid yihiin oo ma oga. Kama atlaca anabiya sala allahu alayh wasalam calaa xaali almunaafiqiin, siduu ilaahayba u taalacsiiyey oo u tusay nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam calaa xaali almunaafiqiin, munaafiqiinta xaalkooda uu tusay. Oo dabeedna bacdulmunaafiqiin nebigu uu ogaaday oo gartay oo aqoonsaday, qaar ka midana uu sheegay Xudayfatu bnulyamaan. Waxaa la odhan jiray waa saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, sirta rasuulka sala allahu aleyh wasalam kii u saaxiibka ahaa weeyaan baa la odhan jiray Xudayfatu bnulyamaan. Saas aawadeed baa Cumar bnukhadaab wuxuu eegan jiray Xudayfatu bnulyamaan ruuxa marka uu janaasadiisa ku tukan waayo isaguna waa ka bixi jiray. Hadduu arko Xudayfatu bnulyamaan oo ku tukanayana janaasada la keeno, Xudayfatu bnulyamaan oo ku tukanaya hadduu arko Cumar bnukhadaab isna waa ku tukan jiray. Hadduu arko marka isagoo aan ku tukanayn oo ka baxayna isna waa ka bixi jiray. Ya wakhtiyada qaarkood buu u tegi jiray, yacni Xudayfe odhan jiray, rasuulku munaafiqiintu kuu sheegay ma ku jiraa? Wuu garanayay markaa Cumar bnu Khataab inaan markaysa waxaa nifaaq ku sugnayn oo nifaaqii ictiqaadigaha marnaba aanu ku sugnayn, laakiin wuxuu islahaa armaa khisaalkii yacni markaa nifaaqa camaliga wax ka midii wakhtiyada qaarkood ay ku dhuumataa, ya saasuu markaa islahaa. Qofkana haddii markaa iimaankiisu weyn yahay, baqashada uu cadaabka ka baqanayaana waa weyn tahay, baqashada uu cadaabka ka baqanayaana waa weyn tahay. Laakiin iimaankiisu hadduu daciif yahay, baqashada uu cadaabka ka baqanayaa ma weyna, yacni dembiyadu waa la yasiran yihiin, waana iska ilaawayaa, xasanaadkiisaa laga yaabaa inay la weynaadaan oo yidhahdo markaysaga maasha allah, markaysaga markaa adigu dee waxa weeye jannada iska geli doontaa, waa lagu dembi dhaafi doonaayo, waxan iyo waxan baad samaysay, ama sadaqaadkaad ku fiican tahay, ama masaajidaad dhistay, ama xajaj badan baad la timi iyo wax la mida. Umuuraha noocaasaa laga yaabaa markaysaga dadka qaarkood in markaysaga ghuruur ay ku riddo oo ay markaysaga cadaabkii ay ka baqi waayaan. Fa aaminuu billaahi wa rusulih, fa aaminuu rumeeya billaahi allah rumeeya, wa rusulihi rasuulladiisana rumeeya. Wa in tu'minuu haddaad rumaysaan, wa tattaquu aa ka baqataan oo iska ilaalisaan annifaaqa munaafiqnimada, falakum ajrun cadiim, waxaa idiin sugnaaday oo mutaysateen ajar weyn. Allah waxa uu yidhi walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum. Walaa yaxsabanna yayna u malaynin aladiina kuwii yabkhaluuna ku bakhaylaayay bima aataahum allaahu, ay bizakaati maa aataahum allah, wuxuu Allah siiyey sakadooda kuwa ku bakhaylaayey, min fadlihi oo fadligiisa yacni markaa ahaaday, fadliga Ilaahay ahaaday, wuxuu Allah siiyo fadliga Ilaahay ahaaday ama fadliga Ilaahay ka mid ahaaday, huwa khayran lahum. Albukhla bukhliga yayna u malaynin, huwa khayran lahum inuu markaa u khayr leeyaho u wanaagsan yahay yayna u malayn, bal huwa sharun lahum, yacni daa inuu khayr u leeyahaye, bal huwa sharun lahum, shar buu markaa iyaga u yahay bukhligu. Sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaamah, sayutawaquuna waa lagu duuduubi doonaa, maa bakhiluu bihi waxay markaa ku bakhayleen ayaa markaa lagu duuduubi doonaa, qoortooda loo gelin doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walilaahi miiraasu asamaawaati waalard, walilaahi allahoo qura waxa u sugnaaday ilaa ligayrih miiraasu asamaawaati waalard, dhaxalka cirarkiiyo dhulka ayaa Allah u sugnaaday. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan wuxuu ahaaday mid u aqoon badan buu ahaaday. Allah wuxuu inoo sheegayaa bukhligu inuu xun yahay buu inoo tilmaamaya. Bukhliguna aanu khayr ahayn, bakhaylnimadu miyay tahay shar. Bukhlina waxaa la yidhaahdaa wixii ruuxa ku waajibay ee maal ah inuu bixin waayo, maalkaasi zaka ha ahaado ama nafaqaadka ku waajibay ha ahaato. Yacni qofka masruuf baa ku waajiba oo mar uu masruufaayo ubadkiisa iyo markaa reerihiisa uu masruufaayo. Waxaa kaloo ku waajibaya waalidadii haddii ay markaa aynay waxba haysanin Isaguna uu ladan yahay inuu masruufaabaa ku waajibaysa. Culamada xanaabiladu waxay qabaan walaalaha laftooda hadday markaa aynay waxba haysan oo fuqara yihiin, ee isaguna u ladan yaho waxaysto in infaaqoodu ku waajibaayo. Laakiin shaaficiyadu waxay qabaan sunne inuu yahay xawaashida infaaqa la nafaqaynayo walaalaha iyo cidda la midka ah. Laakiin madhabulxanaabila wuxuu qabaa yacni walaalaha xataa laftooda waa waajibaysaa infaaqoodu haddii markaa aynay waxba haysan isaguna ladan yahay. Oo in la yidhaahdo marka isagoo khani ah walaalkaa marka waxa weeye dadkaad ula mid tahay inaad wax siisaa way fiican taho oo siladay ka mid tahay, haddaad wax siin weydana dembi kuma qabtid, waajibkana marka waxa weeye adiga waajib gaaroo kaa saarani ma jiro, ummadda waxa caamka ka saaran fardu kifaayaha mooyaane in saa la yidhaahdo. Yacni tan noocaasa waxay yidhaahdeen yacni markaa taasi waa laga fiican yahay bay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal yacni shaaficiyadu waxay waajibinayaan iyo jumhuurka culammadu alusuul waalfuruuc, wixii isaga farciisa ah ee ka isirmay biyihiisii ah ama wuxuu biyihiisii yahay ee ka farcamay isagu ee usuushiisii ah, labadaa nooc ayaa hadday baahan yihiin isaguna ladan yahay infaaqoodu ku waajibaya. Waa la garanayaa markaysaga ubadkiisa iyo reerkiisa inuu infaaqooda ku waajibaayo. Haddaan ubadku mustaqilli noqon oo aanu markaa dee madax bannaanaan waa infaaqinayaa. Haddii ay markaysaga baahan yihiinna saas si la-eg waa ku waajibayaa infaaqoodu. Waa yahay. Zakawaadkiina saas si la-eg waa waajib. Marka kuwaas yacni marka hadday zaka tahay iyo haddii nafaqadii waajibka ahayd ay tahay, mid walba ciddii bixin weyda ayaa waxaa la yahay bakhiil, bukhli taasuu noqonaya. Marka kuwa xoolaha Ilaahay siiyey ku bakhaylaya inuu bukhligu khayr u yahay ayna u malayn. Ya yacni bukhligu waa xun yahay. Waata xadiiskii saxiixa ku soo aroortay, wa ayu daa'in adwaa min albukhli. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankii reer Bani Salima jilibka la yidhaahdo ayuu wuxuu ku yidhi, man sayidukum, yaa idin sayida, ninka odayga idin ah idin mudani waa kuma? Waxay yidhahdeen waa Jadd bnu Qays, waa intii munaafiqnimadiisu aynay caddaan. Calaa annaa nubakhiluhu bay yidhaahdeen, bukhli unbaa ku sugane sida kale waa odaygayaga sayidkayagaa bay yidhahdeen. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa ayu daa'in adwaa min albukhli. Marba haddaad bakhaylnimo ku sheegteen, cudurka bakhaylnimo ka xumi waa maxay? Cudur ka xumibe ma jiro. Ya yacni waa cudurka ugu daranba bakhaylnimadu. Xadiiska saxiixu waa kasaa sheegaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sayidnimadii odaynimadii waa ka wareejiyey, yacni nin kale ayuu ka dhigay, bakhaylnimada daraaddeed buu uga wareejiyey. Saas aawadeed qofka bakhaylkaa xataa waa inaan markaa oday laga dhigan, dadku isku dilayaan. Yaa caaqil iyo suldaantoonna waa inaan laga dhigan markaysaga ruuxa bakhaylka ah. Bakhaylku yacni marka waxa weeye khayr ma leh. Wa ayu daa'in adwaa min albukhli. Waxay carabtu ku maahmaan albakhiilu caduwu nafsi. Ruuxa bakhaylkaahi wax kale iska daaya naftiisuu cadow u yahay, naftiisa xataa lafteeda. Ya waxa uu haysto naftiisaabaa ka baktiyaysa. Ya intee waxa weeye markaysaga bakhayl yacni naftiisa siduu markaysaga ugaga bakhaylaayey, yacni marka waxa weye gaajo daraaddeed tii baydi ugu dhacday, ay noqotay inay taasi markaa ay dhibaataysay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa bukhligu inuu sababaayo cadaab, inuu sababaayo. Bal huwa sharun lahum sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Waxaa qoorta loo gelinayaa, qoorta loogu duubayaa waxay ku bakhayleen maalinta qiyaame. Waata axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam saxiixa ku soo aroortay, ruuxa bakhaylka ay markuu bixin waayo marka waxa weeye zakadii in marka aakhiro yacni markaa qoorta loogu duubayo oo bahal hoose inta markaysa waxa la soo qaado, yacni marka waxa weeye mas weyn oo markaysaga galaalan, yacni markaa in qoorta loogu duubaayo. Ya nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi xadiiska saxiixa, man aataahu allahu maalan falam yu'addi zakaatahu muthila lahu shujaacan aqraca lahu zabiibataan yutawaquhu yowma alqiyaama. Yacni ruuxuu Ilaahay maal siiyey oo aan zakadii ka bixin, aakhiro maalkii waxaa laga dhigaa yacni mas weyn baa laga dhigaa oo galaalan.
Oo laba dhibcood markaysaa oo madmadow leh. Markaasaa lagu duuduubaa, qoorta loogu duuduubaa maalinta qiyaame. Markaasuu qowlaladiisa ayuu markaa waxa weeye ku qabanayaa. Markaasuu dabeedna odhanaya: ana maaluk, ana kanzuk, anigaa maalkaagii ah, anaa khasnadaadii ah buu odhanaya. Ya suma tala haadihi alaaya, markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan akhriyey: walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Marka waxaa laga qaadanaya waciidka daran ee ku sugan, yacnii in markaa zakadii lagu bakhaylo ama infaaqii waajibkaha lagu bakhaylona waa la mide, yacni markaa ayaa laga qaadanaya. Marka bukhligu inuu xun yahay ayaa laga qaadanaya. Ashyaa la haleeshiyey waa jiraan, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan maal ahayn inuu bakhaylnimo ku sheegay: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni bakhayl waxa ah ka agtiisa laygu soo qaado igu sallin waaya. Yaa nebigu salli u quuri waayey, muxuu kala bixin lahaa? Ya hadduu nebigaba salli u quuri waaye sala allahu alayhi wasalam odhan kari waayey, ma wax kaluu markaysaga ku deeqi lahaa? Allah wuxuu inoo sheegayaa yacni cirarka iyo dhulkaba inuu isagu dhaxlaayo oo isagu markaa u hadhayo oo khalqiga markaysaga ku nooli markaysaga ay dhimanayaan. Walilaahi miiraasu asamaawaati waalard. Marka waxa weeye yacni muxuuba markaa ruuxu yacni isugu dhejinayaa oo xoolaha markaysaga ugu bakhaylaya. Dadka qaarkood intay xoolihii ka baxaan bay qaanna ku reebaan. Waxaa laga yaabaa sanawaad badan inay zakada ka bixin. Marka dambuun baa laga yaabaa inta abaari u timaaddo shuf inay yidhahdaan ama cudur u yimaado. Kana baxo ma hayo, qaanna ku reebe. Ya qaanna ku reebo, dee xoolaha markaa yacni qaantaa lagu leeyahay waa mid marka waxa weeye dummaddiisa saaran wey. Allah waxau yidhi: walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlih, bilyaa'i wataa, ya iyo ta baa la akhriyey. Marka walaa yaxsabanna marka la yidhahdo ama walaa yaxsibanna waa bimacnane, siinka la kordhigo ama la hoos dhigo, waa qiraa'ada ya'dee. Aladiina waxay noqonaysaa faacilkii bay noqonaysaa. Walaa yaxsabanna yaynay u malayn, aladiina kuwii yaynay u malayn, xusbaanku yaanu ka dhicin kuwaas. Faacilku wuxuu noqonayaa aladiinu noqonaya. Yabkhaluuna ku bakhaylaayey, bimaa aataahum allahu wuxuu ilaahay siiyey ku bakhaylaayey, min fadlihi oo ilaahay fadligiisa ka mida iyo deeqdiisa. Waxaa loo jeedaa zakadiisay ku bakhaylayeen, bizakaatihi. Marka waxay bizakaati maa aataahum allah. Marka mudaaf ayaa qadaran. Culammadu waxay zakadoo keliya kuma koobnee, infaaqa waajibkiina waa la midoo way soo gelayaan markaysaa bukhliga. Huwa khayran lahum, ay bukhlahum bukhligooda, huwa khayran lahum inuu khayr u leeyahay o u wanaagsan yahayna u malayn. Bukhlahum ayuu shiikhu qadaray oo mafcuulkii koowaad ah, waxaana ansab u ahayd inuu qadaro huwada ka hor. Maaha huwada inuu fasiraayo, ha u qaadan, hamoodin huwada inuu ku fasiray bukhlahum, taa ha u qaadan. Huwa waa damiiru faslin oo labada mafcuul kale dhex yaalla. Marka ansab waxa uu ahaa inuu horteed qadaro, laakiin hadalka dambe ku ishaarayaa in hore laga qadaraayo, yacni markaa saasuu ku ishaaray bukhlahum. Waxaana fiicnayd albukhla keliya in la yidhaahdo oo masdarka keliya in la sheego, oo macnaha la yidhahdo walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi, hee albukhla huwa khayran lahum. Albukhla waa masdarkii, masdarkaana waxaa laga qaatay ficilka la soo sheego yabkhaluuna. Icdiluu huwa aqrabu liltaqwa, huwa cadligu aqrabu liltaqwa. Albukhla bukhliga yaynay u malayn, huwa khayran lahum inuu khayr yaga u leeyahay o u wanaagsan yahay yaynay u malayn. Huwa damiiru faslin laa maxalla lahu min alicraab. Waaldamiiru lilfasli, damiirkuna fasli buu u sugnaaday. Damiirulfasliguna sida marka ay qabaan culammada basriyiintu waxa weeye laa maxalla lahu min alicraab, qolada kuufiyiintu waa icraabaan. Walawalu ka hore, mafcuulka hore, bukhlahum bukhligooda weeyi, muqadaran qabla almawsuuli cala alfawqaaniya, mawsuulka ka hor baa la qadarayaa qiraa'ada fawqaaniyadee ta'da la akhrinayo. Wa qabla adamiiri, damiirka ka hor baa la qadaraya cala ataxtaaniya, qiraa'ada ya'da ah, walaa yaxsabanna qiraa'ada ah ama walaa yaxsibanna. Yacani wuxuu inoo tilmaamayaa Labadii qiraa'a buu waa fasiraya, tii ta'da iyo tii ya'da. Ta ta'da markay tahay walaa taxsabanna bukhla aladiina, mudaaf baa la qadari buu leeyihi. Walaa taxsabanna ha u malaynin aladiina bukhla aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum, waa qira'ada ta'da min baabi xadfi lmudaaf. Ha u malaynin anta adigu aladiina bukhla aladiina kuwii bakhaylnimadooda ha u malayn, yabkhaluuna ku bakhaylaya bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum, inay khayr u leedahay ha u malayn. Marka qabla almawsuuli baa la qadaraya, waxay noqonaysaa min baabi xadfi lmudaaf, mudaaf baa la qadar, min taqdiiri mudaaf bay noqonaysaa. Qiraa'ada taxtaaniyada ah waxay markaa noqonaysaa aladiina faacilkii noqotay. Marka albukhla waxaa la qadaraya damiirka ka hor. Walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi albukhla huwa khayran lahum. Albukhladu waa ta uu bukhlahum yidhi, laakiin waxaa ka fiican baa layahay damiirka in la geliyo inaan la geline albukhla keliya la yidhaahdo ba ajwada, siday culamada qaar baraarujinayaan. Walaa yaxsabanna yaynay u malayn aladiina kuwii yabkhaluuna ku bakhaylaya bima aataahum allahu wuxuu Allah siiye ku bakhaylaayo min fadlihi, ilaahay fadligiisa iyo galladiisa iyo nicmadiisa ahaatay, bizakaatihi zakadiisa ku bakhaylaayo inay zaka ka bixiyaan, albukhla bukhliga huwa khayran lahum inuu khayr u leeyahay yayna u malayn, bukhligu inuu khayr u yahay yayna u malayn. Walaa taxsabanna marka la yidhahdana waxay noqonaysaa bukhla aladiina, bal huwa sharun lahum, yacni huwa bukhligu sharun lahum, shar buu iyaga u yahay, waa u xun yahay. Sayutawaquuna maa bakhiluu bihi, sayutawaquuna waa lagu duuduubayaa, qoorta loogu duuduubayaa, maa bakhiluu bihi waxay ku bakhayleen, bakhiluu bizakaatihi zakadiisa ku bakhayleen. Damiirka haada ayuu mudaaf u qadaray oo bizakaatihi ay ku bakhayleen, bizakaatihi zakadiisa ku bakhayleen min almaali xaaluu maalka ka mid yahay, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Waxaa loogu duuduubayaa qoorta loo gelinayaa bian yujcala in laga yeelo xayatan fii cunuqihi, bahal hoose in laga yeelo, yacni markaa qoortiisa laga yeelo. Xayadu waa ismu jinsi oo luqada carbeed xaya waxaa lagu yidhaahdaa bahalka hoose oo dhan, ama abeese ha ahaato ama markaa mas ha ahaato ama khayrkii ha ahaato. Laakiin innaga agteenna waxaa macruuf ka noqotay un in abeesada la yidhahdo, laakiin bahalka hoose o dhan baa la yidhahda bay yidhahdeen. Bian yujcala xayatan in laga yeelo bahal hoose laga yeelo, waa maskaa xadiisku sheegaayo mas weyn fii cunuqi qoortiisa laga yeelo, oo tanhashuhu yacni xayadaasoo yacni qaniinaysa, waa cunaysa, kama warada fi alxadiis, sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay, waa shujaacan aqrac. Walilaahi miiraasu asamaawaati waalard, walilaahi allahu qura waxa u sugnaaday miiraasu asamaawaati waalardi, dhaxalka cirarkiiyo dhulka la dhaxlaayo Allah bay u sugnaatay. Yarisuhumaa waa dhaxlayaa ilaahay cirarkiiyo dhulkaba bacda fanaa'i ahlihimaa, marka ehelkoodu ay dhammaadaan ee baaba'aan dabadeed ayuu dhaxlayaa. Bacda fanaa'i ahlihimaa, fanaa baa la odhanaya, finaa maaha. Finaa iyadu waxay noqonaysaa carsatu daar, bannaanka guriga ka horreeya ayaa waxaa la yidhaha finaa. Ama fanaa waa baaba'a weeye. Hadday labadu iska kaa qaldamaan waxaad tidhaahdaa yacni diddu albaqaa'i calaa wasni albaqaa, ta baqaa ku liddiga ahi wasniga baqaa bay ku sugantay, fanaa iyo baqaa. Wallahu bima tacmaluuna khabiir, wallahu allah bima tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan wuxuu yahay mid u aqoon badan. Bitaa'i walyaa, tacmaluuna iyo yacmaluuna labadaba waa la akhriyey. Fayujaaziikum bihi, waa idinka abaalmarinaya. Allah waxa uu yidhi laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Laqad samica allaahu, allah baan ku dhaartay, laqad samica allaahu xaqiiqee allah waa maqlay qawla aladiina kuwii odhaahdooda qaaluu yidhi ina allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, ilaahay waa faqiir oo waa caydh yidhi, wa naxnu aghniyaa annaguna khaniyo iyo hodannaannu nahay, kuwii sidaa yidhi ilaahay hadalkoodii waa maqlay. Sanaktubu maa qaaluu, sanaktubu waa qori doonnaa, maa qaaluu waxay yidhaahdeen baannu qori doonnaa, wa qatlahum dilkoodii baannu qoraynaa, alambiyaa'a nebiyada ay dileen bacdigood baa loo jeedaa, bigayri xaqin xaqdarro xaalay ku dheehan yihiin kuwan dilayaa ay dileen. Yacni iyagoo Yacni kuwaa nebiyada laynaya ay xaqdarro ku dheehan yihiin oo is og yihiin inay mubtiliin yihiin oo xaqdarro ay ku dilayaan bay dileen nebiyadii. Wa naquulu duuquu cadaaba alxariiq. Wa naquulu waxaannu odhanaynaa duuquu dhadhamiya ayaannu ku odhanaynaa cadaaba alxariiq, cadaabka wax gubaaya dhadhamiya ayaannu markaa ku odhanaynaa. Dalika bimaa qaddamat aydiikum, daalika kaasoo cadaabkaa wax gubaya inaa markaa laydinku cadaabaa, bimaa qaddamat aydiikum waxay ku dhacday waxay gacmihiinnu hormarsatay, bimacnaa waxaa hormarsateen bay ku dhacday ee xumaan ah. Wa anna allaha laysa bidallaamin lilcabiid, iyo inaanu allah laysa bidallaamin mid dulmi u saaxiiba inaanu ahayn, lilcabiidi addoommada dulmiyo mid u saaxiiba inaanu ahayn ayay ku dhacdo. Arrinkani cadaalad buu ku dhacay. Aladiina qaaluu ina allaha cahida ilayna anlaa nu'mina lirasuulin xataa ya'tiyana biqurbaanin ta'kuluhu annaar. Aladiinada hore ayaa laga sifaynayaa aladiina kuwaasoo qaaluu yidhi, kuwa hadalkaa yidhi, aladiina kuwaasoo qaaluu yidhi ina allaha cahida ilayna, ina allaha allah cahida ilaynaa wuxuu noo ballanqaaday oo noo dardaarmay anlaa nu'mina lirasuulin, inaanaan rasuul rumaynin xataa ya'tiyanaa biqurbaan, xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaan noola yimaado, ay bitaqriibi qurbaan, qurbaan inaanu dhoweynno ilaa uu noola yimaado. Ama weji kale, aladiina ay adummu waxaan dhaleecaynayaa ficil loo qadaro, aladiina kuwii qaaluu yidhi, ama acnii waxaan uga jeedaa kuwaa hore markaa la soo sheegay, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina allaha cahida ilayna, allah wuxuu nagula ballamay, bimacnaa noo dardaarmoo na amray, anlaa nu'mina lirasuulin, rasuul inaanaan rumaynin, qolada yuhuuddaa sidaa tidhi, xataa ya'tiyanaa biqurbaan, xataa ya'tiyanaa ilaa rasuulku noola yimaado biqurbaan, bitaqriibi qurbaan, qurbaan la dhowaynaayo, yacni markaa noola yimaado, qurbaankaasoo ta'kuluhu nnaar, dabku cunaayo, dab cirka ka soo degay qurbaanka la aqbalay uu cunaayo. Qul waxaad tidhaahdaa qad jaa'akum, xaqiiqee waxa idin yimi rusulun, rasuulle ayaa idin yimi, min qablii aniga hortay baa rasuulla idin yimaadeen, ama rasuulladaasoo min qabli aniga hortay ahaatay. Waxaa bannaan yacni min qabli in lagu tacalluq siiyo jaa'akum, waxaa kaloo bannaan rususha in laga sifeeyo. Bilbayinaati xujooyin cadcad iyo daliilo cadcad oo mucjizaad ah oo bayinaat ah bay idinla yimaadeen, waa mucjizaadkii. Wa biladii qultum, kii aad tidhaahdeen waana lagula ballamayna oo qurbaanka la dhowaynaaye dabka cirka ka soo degay cunayana waa idinla yimaadeen, kaa aad sheegteenna waa idinla yimaadeen. Falima qataltumuuhum, maxaa u layseen oo u disheen? In kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan, falima qataltumuuhum, maxaa u disheen? Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, bimacnaa ku sugnaadaan oo ku daa'imaan beenintay ku beeninayaan, faqad kudiba rusulun min qablik, faqad kudiba xaqiiqee waa la beeniyey, rusulun rasuullaa la beeniyey, rasuulladaasoo min qablika adiga horta ahaatay baa la beeniyey. Ee u sabir siday u sabreen, ama falaa taxzan ha murugoonin, faqad kudiba rusulun min qablik jaa'uu bilbayinaati waazuburi waalkitaabi almuniir. Rasuulladaasoo jaa'uu bilbayinaati, bayinaat la yimi, mucjizaad iyo dalaa'il cadcad la yimi, waazuburi yacni markaa kutub la yimi iyo suxuf la yimi, waalkitaabi almuniir kitaabkii yacni markaa caddaa waxna caddaynaayey la yimi. Yacni markaa rasuullo caynkaasoo sifadoodu sidaa tahay ayaa markaa horeba ay u beeniyeen. Marka hadday ku beeniyaan adna iska sabir oo ha murugoon. Aayaddan hore waxaa la yidhaahdaa qolada yuhuudda ayaa markaa aayaddu ku soo degtay. Yuhuudduna waxa weeye hadallo badan oo yacni markaa xunxun bay ku hadli jireen oo kufri ah bay wakhtiyada qaarkood ku hadli jireen. Maray yidhaahdaan yadullaahi makhluula, gacanta ilaahay baa xidhan. Yaa suuratulmaa'idaynu ugu tegi doonnaa in sha allahu tacaala. Gullat aydiihim wa lucinuu bima qaaluu.
Bal yadaahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yashaa. Halkaa waata lagu radinaayo. Halkanna waxaa laynoo sheegayaa inay yidhaahdeen Ilaahay waa faqiir, annaguna aqniyaanu nahay. Markay maqleen man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, ayay waxay yidhaahdeen Ilaahay hadduu qani ahaan lahaa ma amaah buuna weydiisan lahaa. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Markaasaa dabeedna markaa loo goodiyey sanaktubu maa qaaluu wa qatlahum alanbiyaa'a bigayri xaq. Xumaanta ay ku hadleen waa u qoraynaa. Yaa tahdiid iyo hanjabaad baa ku jira, waa u qoraynaa. Yacni qoraalka la qorayo wuxuu laasimsanayaa in laga abaalmarinayo. Ciddu markuu xumaan ay tidhaahdo dee waxaas waa laguu qorayaa, bimacnaa waa lagugula xisaabtamayaana waa ka dhalanaysa, waa lagula xisaabtamayaayo dee abaalkeedii baa lagu siin doonaa. Tahdiid iyo hanjabaad baa ku jirta. Ya laazimulxaqi xaqun, asalku waa jiraa in la qorayo. Yacni marka laazimka ka dhalanayo oo ah in lagu ciqaabayaana waa laazimulfaa'ide, iyaduna markaysa markaa waa jirtaa. Sanaktubu maa qaaluu, xumaanahooda kalena waa loo qorayaa, ay ugu horrayso ama ugu weyn tahay nebiyaday laayeen oo xaqdarrada ku laayeen. Wa qatlahum alanbiyaa'a bigayri xaq. Marka nebiyada dee waxay dileen waa horay dileen, oo marka qur'aanku soo degaayo kuwa joogaa markaa may dilin. Ila markaa nebiga joogay Nebi Maxamedun buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, isagana lama dilinin, inkastay xaawileen oo isku dayeen inay dilaan. Hadday u suuro geli lahaydna ay dili lahaayeen. Ya haddana nebiyaday laayeen maxaa loogu nisbaynayaa kuwan hadda jooga? Kuwa Yuhuudda markaa joogay markuu qur'aanku soo degayey, yacni maxaa loogu nisbaynayaa? Waxaa loogu nisbaynayaa raalli bay ka ahaayeenoo yacni awowayaashood ha laayaanbe may inkirsanayn. Ya oo mar hadday raalli ka ahaayeen oo arrinka ay ka raalli noqdeen waxay ka dhigantahay inay sameeyeen oo kale. Waxaaba dhici karta qaarkood inay ku faanaan. Ya inay kuba faanaan baaba dhici karta qaarkood ayaaba surowda. Alridaa bilkufri kufrun, gaalnimada in lagu raalli noqdaana iyaduna waa gaalnimo. Ya waalridaa bilmacsiyati macsiya, alraadi waalfaacilu sawaa. Ka markaa ficilka ka raallida iyo ka samaynayaa waa siman yihiin, yacni xukunkii waa ka siman yihiin. Bigayri xaqin maxaa loo yidhi? Ila nebi kastoo la dilo xaqdarrun baaba lagu dilayoo in xaq lagu dilaa maba dhici kartee, maxaa bigayri xaqin loo yidhi? Culammadu waxay leeyiin waxaa loo yidhi iyaga laftoodu markay nebiyada laynayeen ismay lahayn xaq baa lagu dilay, way garanayeen waxay ku dilayaan inay baatil tahay. Xataa ictiqaadkooda may ahayn arrinkaasi inuu xaq yahay, ee way garanayeen xataa ictiqaadkooda in nebiyada dilka ay dilayaan inay tahay shay baatila oo xaqdarro ah inay tahay way garanayeen. Saasaa bigayri xaqin loo yidhi, yacni sinaba xaqu maaha xataa fi ictiqaadihim. Wa naquulu duuquu cadaaba alxariiq, cadaabka wax gubaaya yacni dhadhamiyaa lagu yidhaahdaa. Ya Allah ku odhanaya. Wayaquulu iyo wanaquulu labada waa la akhriyey. Sanaktubu maa qaaluu wa qatlahum alambiyaa, iyo sayuktabu maa qaaluu wa qatluhum, yacni labada waa la akhriyey, waa inoo sheegi doonaa Jalaaldiin Asuyuuti raximah llah. Waa yahay. Dalika bima qadamat aydiikum ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Cadaabkaas in la idinku yidhaaho dhadhamiya oo laydin geliyaa waxay ku dhacday waxa xumaanta aad galabsateen daraaddeed. Bima qadamat aydiikum ba'du waa saabiyo. Kay gacmihiinnu waxay gacmihiinnu hormarsatoo dembiye iyo xumaana ah aawadeed baa cadaabkaas yacni markaa uu idinku dhacay. Aydida maxaa loo soo gaar yeelay? Ila qofku wax kastuu kasbado, ama qalbi ha ka dhaco waxaasi, ama gacmaha ka dhaco, ama jidhka kaliya jawaarixda kaleba ha ka dhacee, waa lagu ciqaabaya wixii xumaan ah. Ashyaada qaarkood baa ah markaysa markaa wax qalbiga keliya ka dhacaya. Ashyaada qaarkood baa gacmaha ka dhacaya. Ashyaada qaarkood baa ka dhacaya yacni markaa xubno kale ka dhacaya, hadday markaa labada af tahay iyo hadday khayrkeed tahayba. Waxay culammadu yidhaahdeen waa min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati alkulli. Qofkii wax ka mida la sheegay oo gacmihii ah, waxaana loo jeedaa kulligii baa laga tilmaamaya. Bima qadamat aydiikum waxaa loo jeedaa bima qaddamtum, waxaa hormarsateen. Maxaa gacmaha loo soo gaar yeelay? Waxaa loo soo gaar yeelay acmaasha badankooda waxaa lagu qabtaa gacmaha lagu qabtaa. Saas aawadeed Ayaa markaa juskaa loo soo gaaraya. Marka la yidhahdo shayga lahaa min baabi itlaaqi iljusi wa iraadati lkulli, juskaasi waa inuu leeyahay khusuusiye gaara. Jus marka la soo gaar yeelo, jus kasta inta la itlaaqo kulli looma wada jeedo. Kulliga yacni juskaa la sheegaya la soo gaar yeelayaa waa inuu khusuusiyo gaara leeyahay, markaasaa la odhan karaa kulli baa looga jeedaa. Wejhi oo kale marka waxawa la sheego, marka kulli looga jeedaayo maxaa muraadku yahay? Yacni waa xubintii ugu sharaf badnaa xubnaha daahirka muuqda. Marka waxa weeye la sheegaya gacmaha, camalada badankooda gacmaha lagu qabtaa, camalada badankooda gacmaha lagu qabtaa. Marka la sheegaayo waxa weeye jaasuuska ruuxa marka waxa weye yani basaaska ah, maxaa loo yidhahdaa cayn? Wuxuu isticmaalaa indhaha u badan, waayo sida badan ishaasu wax ka eegaa, ya ishaa ayuu wax ka eegaa. Marka cayn baa la yahay, oo min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Waa sababtay u yidhahdeen culamada qaarkood naasiyatin kaadibatin khaati'a. Maxaa naasiyadan loo soo gaar yeelay? Waxaa hadda lagu daray markaysa markaa icjaaz cilmi waxyaalaha ay ku sheegeen, oo waxay yidhaahdeen qofka markaysaga markaa halkiisan xubintiisan naasiyada ayaa marka waxa weeye yacni xukumista qayb weyn bay ka tahay jidhka markaysa markaa uu xukumayo, yacni markaas waxa ka soo fulaya. Markaasay waxay yidhahdeen khusuusiyo gaara naasiyadu inay leedahay. Culammadii hore laakiin maxay u sheegi jireen? Waxay yidhaahdeen markaysaga waa meesha laga kibro, qofku ama sankuu taagaa ama fooduu taagaa, cirkaasuu eegaya dee marka waxa weyan yani halkaasuu ku faruur xidhan yahay. Markuu kibirsan yahay hoos ma eegaayo, dadkaba waa iskala weyn yahayoo cirkaasuu eegayaa, yacni shamakha bianfihi iyo sankuu taagay iyo yacni markaysa marka waxa yani foodda inuu markaysaa sare u qaado iyo yacni markaa saasuu sameeyaa. Marka meelaha laga kibro wey. Waa sida laynagu yidhi marka waxa Allah markaa isu dullaynaysaan, dee sujuuddaa tahay marka aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Oo xubintii markaysagaa uu qofku taagayey markuu kibraayo uu sare u taagayey baa la yidhi dhulka markaysagaa dhig, ya hoosu dhigo, dhulka dhig baa la yidhi. Waa muntaha markaysa marka waxaan yani tadallul waalkhuduuc, waa tadallulka halkii ugu dambeeyey. Ya marka sida hadda markaysaga qolyaha casrigu sheegayaan waxaa ka fiican sidii markaysaga culammadii hore ay tilmaamayeen, sida markaysaga nadariyaadkan waxbaa ka soo noqon kareen. Waa yahay. Wa ana allaha laysa bidallaamin lilcabiid, Allah mid dulmi u saaxiiba ma aha. Dallaam waxay yidhaahdeen culammadu mubaalaqa loogama jeedo. Oo haddii la yidhaahdo laysa bidallaami, mid addoommada u dulmi badan ma aha, maxaa loo fahmi karaa? Aslu dulmi inaan la diidine waxa la diidayaa ay tahay kasratahu, dulmiga badnaanshihiisa. Dee saan looma jeedo. Ilaahayna innaba wax dulmi oo ka dhacaya ma jiro. Ilaahay marka addoommada marnaba dulmi lama rabo. Laa yadlimu annaasa shaya, dadka waxba kama dulmiyo. Yaa wax dulmiya habay yaraatee xataa ma doonayo, lamana yimaado. Dulmi Allah waa ka caaganya. Yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Marka maxaa lagu tawjiihinaya? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa nisba. Nisbadu waa maxay? Yacni dallaam waxaa laga tilmaamayaa bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba maaha. Dulmi ama ha yaraado ama ha batee, mid wax dulmiya innaba u saaxiiba maaha. Oo wasniga facaal waa loo isticmaalaa, nisbo waa loo isticmaalaa, sida tamaar iyo labbaan. Tamaar ay duu tamrin, labbaan duu laban. Ya yacni waxaa loo isticmaalaa nisbo. Waatuu Ibnu Maalik odhanaya wamaca faacilin wa facaalin facil fii nasabin aghna can ilyaa'i faqubil. Yacni awsaanta facaal iyo facil iyo yacni faacil waa loo isticmaalaa markaysagaa nisbo waa loo isticmaalaa iyo nasab. Markaasay yaada kaa deeqaysa, yaa u nasbihii, yaa u nasabkii bay kaa deeqaysa. Marka bidallaamin waa sababta uu sheikhu ku leeyahay bidii dulmin, macnuhu ku ishaaray waa taas wey. Taasi waa jawaab, waana jawaabta ugu caansan. Jawaabo kale culamada qaarkood waa kaga jawaabeen. Maxay kaga jawaabeen? Bidallaam mid waxa weeye dulmi badan ma aha oo loo jeedo, yacni waxa weeye hadduu markaysa aqalu shayin min adulmi ka dhici lahaa lakaana kasiiran fii nisbati. Waayo cidda cadiimka ee weyn ee sharafta badan Ilaahay baa weyne, yacni xumaanta yar ee ka dhacdaa waa weynaataa. Ya yacni cidda markaysagaa weyn haddii markaysagaa in yar oo dulmii ka dhici lahayd waxay noqon lahayd wax aad u weyn bay noqon lahayd. Aqalu shayin min adulmi.
Saas aawadeed baa Xariiri kitaabkiisa marka waxa weeye Durratulkhawaaska uu ka odhanaya bacdu ahli luga la weydiiyo la yidhi yani wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid iyo wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Bidallaamin maxaa looga jeedaa? Waxay ku jawaabeen buu yidhi, yacni markaa aqalu alqaliil min adulmi hadday ka dhici lahayd rabbi lakaanat kasiiratan. Yacni markaa dulmi inta ugu yaray hadday ka dhici lahayd waxay noqon lahayd wax aad iyo aad u fara badan, waayo cidda sharafta badan waxa yarbaa wax weyn iyaga nisbadooda u noqonaya. Markaasuu markaa uu yidhi, miyaad maqal shaacirku markaysagaa hadalkuu yidhi: alcaybu fi arajuli almaghmuuri maghmuurun wa caybu di sharafi almadkuuri madkuuru, kafuufati aldufri takhfaa min xaqaaratiha wa miluha fii sawaadi alcayni mashhuuru. Wuxuu yidhi ceebta yacni qofka markaa iska dahsoon ee markaa aan sharafta badan lahayn, qof jaahiloo makhmuur ah oo iska yani markaa dahsoon, ceebtiisuna waa dahsoonta, waa iska qarsoontahay. Qofka markaa sharafta u saaxiibkaa ee weyne marka waxa weeye yani ceebta isaga ka dhacdaa waxay noqonaysaa mid waxa weeye yani markaa madkuur ah. Si isagu madkuur yahay ceebtiisuna madkuur u noqonaysa. Ya kafuufati dufri takhfaa min xaqaaratiha. Wuxuu markaa ku mahmahay shaacirku, ciddiyaheenna caddaan yar baa ku sugan. Caddaankaa yari maadaama ciddadu iska xaqiran tahay, yacni waxa weeye saa u muuqan mayso. Ya wa miluha fii sawaadi alcayni mashhuuru. Isha inteeda madoowa inanka haddii markaa caddaankaa yaree ciddida ku sugan uu ku sugnaan lahaa, dhalaadkaasi meel fog buu ka muuqan lahaa, waayo ishu waa sharaf badan tahay. Laakiin ciddadu maadaamay xaqiran tahay, caddaankeeda yari waa iska qarsoomayaa, caddaankeeda yari waa iska qarsoomaya. Marka taasuu ku mahmaha. Marka taasna waa jawaab kaloo culamada qaarkood ku jawaabeen. Bacdu ahlicilmi waxay kale ku jawaabeen inay yidhaahdeen dallaam waxaa loo cabbiray addoommada fara badan, oo dee haddii markaysaga in yar oo dulmii dhici lahayd oo Allah ay ka dhici lahayd, kama dhicin kamana dhacayso, inay ka dhacdaana ma dhici kartee, fardan wa taqdiiran hadday dhici lahayd, dee waxay noqon lahayd mid fara badan bay noqon lahayd, oo marka addoon walba in yar laga dulmiyo, ilaa addoommadii baa fara badane, qubila alkasiiru bilkasiir, badankaa badanka la qaabilsiiyey. Sidaasaa markaa bidallaamin lilcabiid loo yidhi. Jawaabaha waxaa ugu fiican culamada qaarkood ilaa 5 jawaabood bay gaadhsiiyeen oo ay markaysaa markaa sheegeen. Abulbaqaa Alcukbarina 4 jawaabood buu sheegay, mid shanaadna waxaa ku daray Samiin Alxalabi baa ku daray oo markaysaa ku siyaadiyey Durulmasuunka. Yacni jawaabaha waxa ugu markaa culammadu badiba ay ugu badiyaan uguna caansan jawaabta ugu horrayso nisbada. Allah waxau yidhi: laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Laqad samica allaahu, ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad samica allahu, xaqiiqa Allah waa maqlay, qowla aladiina kuwii odhaahdooduu maqlay, qaaluu yidhi ina allaha faqiirun, ilaahay waa faqiiroo waa caydh yidhi, wa naxnu aghniyaa, annaguna khaniyaanu nahoo hodannaanu nahay. Kuwaa sidaa yidhi ilahay hadalkoodii waa maqlay. Wa hum alyahuudu, waa yahuudda. Qaaluuhu waxay yidhaahdeen sidaas lamaa nazala markuu soo degay, man da aladii yuqridu allaha qardan xasana, man waa kuma daa kaasoo alladii kii ahaaday yuqridu allaha allaha amaahsanaya qardan amaah xasanan wanaagsan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yuhuuddu, low kaana haniyan, hadduu hani ahaan lahaa, mastaqradanaa, nagama amaah dalbeenoo amaah nama weydiisteen. Mastaqradanaa daadka waa kordhigaysaa. Sanaktubu maa qaaluu, na'muru bikatbi maa qaaluu, waannu qoraynaa waxay yidhaahdeen. Waxaa loo jeedaa waxaannu amraynaa in la qoro waxay yidhaahdeenoo malaa'igtu qorto. Oo xaqiiqatan malaa'igtaa qoraysa fii saxaa'ifi acmaalihim, waxay ku qorayaan yani markaa waraaqihii camaladooda lagu qorayey ayay ku qorayaan. Liyujaazaw calayhi, waxay u qorayaan si waxa weeye looga abaalmariyo. Liyujaazaw calayhi. Wa fii qiraa'atin bilyaa'i, qiraa'ana waxaa ku sugan ya'da, sanaktubu sayuktabu la yidhahdo, mabniyan lilmafcuuli, xaal mafcuul loo bineeyey, xaal mafcuul loo bineeyo ligayri alfaacil yani loo bineeyey. Wa qatlahum Wa naktubu qatlahum, waxaanu qoraynaa dilistooda ay dileen alambiyaa'a, nebiyada ay dileen, bigayri xaqin, xaalay xaqdaro ku dheehan yihiin kuwa wax dilayaa ay nebiyada dileen. Binnasbi waalrafci, qatla nasbo iyo rafco la akhriyo xaalay nasbo ku dheehan tahay fii qiraa'a, waalrafci iyo rafco ku dheehan tahay qiraa'o kale. Qatlahum iyo qatluhum labada qira'a haddaynu kala fasirro waxay noqonaysaa tani way iska caddahay nasbada, waana fasiray. Sanaktubu maa qaaluu wa qatlahum. Marka qatla waxay ku cadfan tahay maaday ku cadfan tahay mawsuulka maa qaaluu, ay aladii qaaluuhu, kii ay yidhahdeen. Marka maadaasoo mafcuul ahayd baa lagu sii cadfay, markaasaa la wa qatlahum, dilkoodana waa qoraynaa. Alambiyaaa, nebiyada ay laayeenoo dileen bigayri xaqin, xaal kuwa wax dilayaa xaqdarre ay ku dheehan yihiin. Waayah, sayuktabu maa qaaluu wa qatluhum. Waxaa wada socda in ficilka mabniyun ligayri alfaacil laga dhigo oo mafcuul loo bineeyo, iyo in qatlu la godo. Oo maadiiba markaa waxay noqotay naa'ib faacil, marka naa'ib faacilkaa lagu cadfay. Sayuktabu waxaa la qori doonaa, waa qiraa'o kale, maa qaaluu ay aladii qaaluuhu, kii ay yidhaahdeen baa la qoraya. Wa qatluhum, dilkoodana waa la qorayaa. Alambiyaa'a, nebiyada ay laayeen. Qatli waa masdar loo idaafeeyey faacilkiisii. Ya cidda qatligu ka dhacayaa wa ayo? Waa yaga oo hum lagu cabbiray. Dilku cidduu ku dhacayey ee masdarku markaa waxa weeye uu mafcuul ahaan u qaadanayey, ila yacmalu camala ficlihi sabcatun oo masdarkaa ka mida. Mafcuulkii wuxuu noqonayaa qatliga masdarkaa mafcuulkiisa alambiyaa'a buu noqonayaa. Alambi'aa'a bay akhriyeen quraa'da markaa sabcada bacdigood, Naafic inuu yahaan filaya, axad alquraa'i sabca. Marka calaa kulli xaal qiraa'ada kale tafsiirkeeduna waa saas. Wa naquulu, waxaanu odhanaynaa binnuuni walyaa'i, nuun iyo ya yani xaalay ku sugan tahay, yani markaa marna nuun la akhrinaayo wa naquulu, marna ya la akhrinaayo wayaquulu. Allahu Allah baa odhanaya, lahum yaga ku odhanaya, fi laakhirati calaa lisaani almalaa'ikati buu ku odhanaya, duuquu dhadhamiya. Marka qiraa'ada ya'da ayaa allaahu ay waafaqaysaa inay faacilkii noqoto, laakiin qiraa'ada nuunka wa naquulu faacilku wuxuu noqonayaa damiir markaysaga qarsoon oo markaysaa taqdiirkiisu yahay naxnu. Calaa haada wuxuu noqonayaa tan markaysa markaa xalli macnan la xallu icraab. Labada qiraa'a mid wuxuu u noqonayaa nisbadeeda xalli icraab, midna wuxuu u noqonayaa xalli markaysa markaa xallu macnan la xallu icraab. Oo wanaquulu markay tahay faacilku min xaysu almacnaa Allah inuu yahay garannay, laakiin faacilku waa damiir mustatir oo taqdiirkiisu noqonayo naxnu noqonayo, naxnu noqonayo. Waqadir ilhamza ana wa naxnu na anta bitaa huwa biya khud nusxana. Yani beytkaa watay markaysaa ku tilmaamaan. Yani marka waxa weeye ficilka hamza ugu horrayso, yani waxa weeye ficilkii markay hamza ugu horrayso ana faacilku markaa la qadaraya, nuun marka waxa markuu ugu horreeyana sida naquul oo kalena naxnu buu noqonaya. Ya wa naxnu na anta bitaa huwa biya khud nusxana, ila ida taa'u atat lilghaa'iba fakhud hiya biha ya taaliba. Bacd almaghaariba ayaa labada beyt ku cabbiray, waa iska mashhuur. Yacni nuunku marka waxa nuun ugu horreeyo naxnu in la qadaraayo. Wa naquulu waxaan odhanaynaa naxnu anagu duuquu dhadhamiyaan odhanaynaa. Wa yaquulu wuxuu odhanayaa, ay huwa allah, lahum fi alaakhirati aakhira wuxuu ka odhanaya cala lisaani almalaa'ika. Marka uu Allah odhanayana waxaa loo jeedaa malaa'igtu amraya inay sidaa ku tidhaahdo duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, cadaabka wax gubaya dhadhamiya. Alxariiq ay almuxriq, cadaaba annaari ay cadaab annaar, cadaabka naarta dhadhamiya. Wa yuqaalu lahum waxaa lagu yidhahdaa idaa ulquu biha, haddii lagu tuuro naarta gudaheeda, ba'du waa darfiyo ay fiiha bay ka dhigan tahay. Idaa ulquu biha ay fiiha, marka naarta gudaheeda lagu tuuro waxaa lagu odhanaya dalika kaasoo alcadaabu cadaabka ahi bima qadamat aydiikum, waaqicun ama xaasilun wuxuu ku dhacay bima qadamat aydiikum, biladii kii qadamathu ay hormarsatay aydiikum gacmihiinnu hormarsatay. Yacni waxaa hormarsateen baa loo jeeda min baabi itlaaqi iljuzi wa iraadati ilkulli. Cabbara biha, cabbara wuxuu ka cabbiray biha ay bilaydi, aydi ayuu ka cabbiray can ilinsaani bini aadamkii qofkii. Lianna aksara alafcaali maxaa yeelay ficilada badankoodu tusaawalu bilaydii, Waxaa lagu qabtaa oo lagu sameeyaa ama lagu xaawilaa, tusaawalu bimacnaa tucaalaju wa tuxaawalu bilaydi, biha ay bilaydi. Wa ana Allaha iyo inuu Allah laysa bidallaamin. Waxaa kaloo cadaabka ku dhacay wa ana Allaha wa biana Allaha iyo inuu Allah laysa bidallaamin, ay laysa bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba inaanu ahayn, lilcabiidi addoommada dulmi inuu dulmiyo mid u saaxiiba inaanu ahayn, oo fa yucadibahum dabeed uu ku cadaabo bihayri dembin, dembi la'aan dabeed markaa uu ku cadaabo. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.